Xadiidkan Imaamu Muslim warinaya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Diintu waa nasiixa unbuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay saxaabadii weydiiyeen: "Qulnaa liman?" Diintu Ilaahay rasuulkiisiiyow yay naseexa u tahay? Diintu yay naseexa u tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina walicaamatihim." Shan shay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexna waa si, labana waa si. Saddexda hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Ilahay waxba inoogama baahna, laakiin naseexada halkan waxaa looga dan leeyahay waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayno, waa inaan cidna ugu shariig yeelin, oo ka tagno asmaadiisa inaynu ilxaadinno, oo sifaadkiisa wanaagsan oo dhan ku sheegno, oo naqaa'is iyo xumo oo dhan ka reebno, oo taaca la nimaadno, oo macaasidiisa ka durugno, oo dartii wax u jeclaanno, oo dartii wax u nacno. Yacni waxaasoo dhammi waxay soo hoosgelayaan annasiixatu lilah, inaynu cibaadada u khaalis yeello, wax kasta uu ina faray yeello. Waxay soo hoosgelayaan nasiixada ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihina waa sileeg, inaynu kitaabka rumayno oo raacno wuxuu ina farayo, aakhiri iyo adduunba isagaa lagu liibaanayaa, ee si toosa ugu dhaqanno. Rasuulkiisuna waa sidaasi leeg. Waa uun waxay la mid yihiin nusuusta kale Ilaahay leeya in tansurullaha, Ilaahayna u hiilisaan oo kale, ama rasuulka u hiilisaan ama kitaabka u hiilisaan. Hiilka iyo nasiixada iyo waxaan oo dhamme macno qura ayay wada tilmaamayaan markay xagga Alle iyo xagga rasuulka iyo xagga kitaabka joogto. Waxaa kaloo Alla tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, walia'immata almuslimiina wa caamatihim. Yaa loo naseexaynayaa kale? Muslimiinta maamulkooda, cidda hoggaanka muslimka u haysa. In yar ha hoggaaminayo, in badan ha hoggaaminayo, in ka sii badan ha hoggaaminayo, hoggaan oo dhan. Imaamka masaajidka nin baa ina tukiya oo imaam inoo ah, waa ina hoggaamiyaa, Ilaahay xaggiisuu inoo hoggaamiyaa, Rabbuu isu keen hortaagaya oo inoo baryaa, nasiixuu inagu leeyahay. Odaybaa qabiil u hoggaamiya, aabbaa reer hoggaamiya, gobol baa nin waalikayoo hoggaamiya, madaxweynaha waddan hoggaamiya, ummadoo dhan buu hoggaamiya, caalim buu iyo dadku diinu sheegayaa, waa hoggaamiya. Hoggaankaasi noocuu doonaba ha ahaaday, a'immat almuslimiin iyana naseexay u tahy. Oo waa maxay? Waa in khayrka loo sheego, wanaaggana lagu adeeco, lala taliyo, wixii wanaaga loo tilmaamo, wixii xumaa laga reebo, wixii khayr oo dhani loo miiro iyana weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu uhi: wali caamatihim, iyo caamada muslimiinta oo dhan iyagana waa in loo naseexeeyo. Walidaalik ayuha alaxiba, qisada tan namladu waxay sheegaysaa hal quraanyo ah oo naseexo siinaysa.